Guuldarra maxay dheheen? Waa gabla, nin walba uu ka carari. Laakiin libin iyo guul markay taallo, nin walba wuu sheegani. Saa darteed qolyaha suufiyada ee dhihi jiray waxaan joognaa xilli awliyaa nahay oo zamanihi horaan joogi jiray, oo hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal iska aan wax jilayne, Nebi Aadam baan la soo joogi jiray kuwii yidhaah dhihi jiray, nin waxay uun sheegeen Beder baan joognay, dagaalkii Beder baan ka qayb gallay dhahan. Maqli maysa mid kule dagaalkii Uxud baan joogay iyo Axsaab baan taagnaa. Weligii miyaad aragteen? Maxaa Beder loogu ordaayaa? Meeshuu nabiga ugu baahi badnaa guul iyo gargaar iyo hiile iyo garab iyo islaamnimo, soo ma ahayn Axsaab iyo Uxud? Ma istaagaan hadday run sheegayaan? Yaa waaba 92 iyo mise 91 beed baan u malinaya. Halkaana nabar dakhar oo ritaanoo yar ugu dhufta igaga yaalla. Mid baa intuu yimid buuri waxaan joogay dagaalkii Beder. Markaas maxaa kugu soo gaadhay baa nabar meeshan kaga yaalla umayn in laga gubay ayuu i tusay. Anna dakhrikii baan tuxaanay, nabarkan seef baa igu gaadhay Beder anuu nabiga garab taagan. Saasuu ii fiiro, wuxuu idhi waa dababad yartahay, seed hawsha u joogta meesha ayada hadda ma soconayso. Marka arkay inuu bixiisa been tahay, yaa goor war beenta inaga daayo, Ilaahay ka cabso, waa lagu yaqaan in hebel baa tahay. Goday baan joogay marka ayada. Marka waad la yaabaysaa dadku, waad la yaabaysaa.
Ibna Aadamow, kan ku arsuqa waa Allah, kan ku abuuray adigoon jirinna waa Allah. Caloosha hooyada markaad ku jirtay quudka kan ku siiyey ee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo mariyey waa huwa Allaahu rabbuk wey. Markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday ee aad la gooyey, xarigiina la gooyey, ee aad taag darantahood miskiin tahay oo khirqo yar lagugu qaaday, mara yar lagugu qaaday, calal yar, waxa meesha fadhiyo o dhan shaxshaxaya kulligood alaabtaasay soo mareen. Kan hadlayay kulli saasaanu wada ahayn. Aadan wasakh iska dhaqi karin ood waxba iska ahayn oo tacbaan tahay oo miskiinkaa iska tahay, halkaana kan ku quudiyey waa Allah. Xariggii haddii la gooyey, caanaha hooyadaa kan kaaga keenayna waa Rabbulcaalamiin. Kan isku beegay markaad adigu soo baxday, calooshooda ka soo baxday, iyo caanahaasi isku waqti inay kusoo isku noqdaan, ilaan hooyada caano may lahayn intayna ku dhalin. Yaa waaye marka kan isku beegay ee ogaaday inaadan cuntada dadka waaweyn badar iyo bariis iyo baastiyo cuni karin? Wa huwa Allahu rabbulcaalamiin.
Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay masaajidka bahalka jumcada ugu buuxsamaa, bannaanku waa la buuxiyaa. Dadka qaarkood bannaankii ka dambeeyey guryaha u dhexeeya oo bannaan baa meel dambe oo cidlaa ruux iska istaagaya halkaa ka soo tukanaya. Salaaddiisu maxay tahay? Waa salaad saxiixa ah. Isteedka meesha ugu dambaysa hadduu istaago, dadka meeshana uu arkahayo bannaanka taagan, way ku filan tahay. Yaa inuu arkahayo oo uu la soconayo tanaqulaadka imaamka iyo ma'muumiinta ku filan. Waxaase fiican in safka kale aad la soxidho, u soo dhowaato. Qolyo waxaa jira masaajidkoo bannaanba meel bannaana sii tagahayo oo iska sii fadhiisa meel cidla oo raba in hadhow markay baxahayaan ay durduriyaan ama aan xogow culays la saarin. Sidaa waa laga wanaagsan yahay. Laakiin salaaddu ma asaxaysa mise ma asaxayso? Way asaxaysa. Guryaha dambe hataa dhexdooda ninka ku tukanaya ee dadkana arkahaya bannaanka ku tukanaya, imaamkana la socon kara takbiiraadkiisa, waa ka asaxaysa. Xataa hadday waddo noo dhexaysa highway ah, salaadda way asaxaysaa. Webi hadduu inoo dhexeeyo oon is arkayna, waa asaxaysa. Muhiimaddu imaamka aan laga hormarin un. Tay ugu daran waa in imaamka laga hormaro un iska ilaaliya.
Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: qadarka Alle tabaaraka wa tacaala waxaa celiya uun ducada, cimrigana waxaa siyaadiya ixsaanka iyo samafalka, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Axsin ila annaas, khalqiga Ilaahay ixsaan iyo wanaag u samee, ka tabarta daran xooggaaga ku anfac, miskiinka wax sii haddaad jeeb dhaanto, naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisane, sii waa lagu siinayaaye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqigiisa ixsaan u samee, adigana ixsaan baa lagu samaynaya, cimrigaaga waa la barakaynaya, gaar ahaan ehelkaaga, qaraabadaada, xigtadaada, raximkaaga.
Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu yidhi ruuxii ay farax gelinaysoo jecel in cimriga loo fidiyo, risiqana loo waasiciyo, si xun inuu u dhintana laga ilaaliyo. Saddexdaba waynu jecellahay. Saddexdaa ruuxii rabo oo jecel, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, allaha ka baqo oo ha iska ilaaliyo, qaraabadiisa iyo raximkiisana ha xidhiidhiyo. Raximkaaga xidhiidhi, qaraabada xidhiidhi, waxaad ku dhaanto sii, soo dhowee, ha goynin, keligii cunaha noqonin, ehelkaagiiyo qaraabadaada xidhiidhi. Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala intay is hortaagtay baa waxay tidhi, rabbi yow magan waxaan kaaga ahay in lay gooyo, imagan geli. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, raximkii qaraabadiyey, soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ballan ilaahay agtiisa yaalla weeye ruuxii qaraabadiisa gooyo inuu ilaahay gooyo, waxba kuuma yaallo.
Gabadhaad guursato hadday dareento inaadan qadarinayn ood hadalkeeda dhegaysanaynin oo markay kula hadlaysa aadan dhowraynin oo markay wax yaroo shaaha ku keenta aad dhihin axsantaadan dhahaynin, qadadii maanta marka laguu keeno macaanayda iyadoo iskaba xunba, qada fiican baad keentay, jazaakillaahu khayr aadan dhahaynin, tii shalay waan u bogay ku soo celi, waxay dumarku ka jecelyihiin ma jiro. Ruuxa bini aadamku qadarin iyo ixtiraam buu rabaa. Soomaaliya idinkuna maba taqaanaan ixtiraamka iyo qadarinta. Naayaa baad iska leedihiin. Naayaa maxay ahayd? Wax yar gabadhu markay kuu qabato waa lagu ammaanaa. Dharkii bay kuu feeraysa, khayr Allah ku siiyo, xaqaan kugu lahayo maxaan kuu soo guursanaya ma hawshu. Ixtiraamka qadarintu muhiim jiddan wey.